Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kulanti fil guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka hortalka laadan darada barnaamijkana doorkan soo guud doonaysan kan ba kumid ah gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waliba uu markaasi u qayb galay shirka isbahaysiga baarlamaanka dalalka Islaamka. Barnaamijka guudaasan ra'iisul wasaaraha Qatar oo diraysuun markaasi Cumaan sisun markaasi kulwada hadala umuuro gobolka. Barnaamijka guudaasan Kuuriyada Waqooyi waliba yaan markaasi ciidanka badiya kabiirada markab dagaal markaasi cusub. Barnaamijka guudaasan geni waliba markaasi isuna bilaabay siyaasad cusub oo markaasi la koroojiyo dhoofinta dahabka cayriinka. Barnaamijka guuldaasan tahriibi ayaa markaasi tahriibyaal meedajo lokale xeebo waa dalka Liibiya kureed shil doon markaasi meelas kudhi dandoraasina dorka fisan dalka laadana askar sindirsan kulanta fayla.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanas noo filay midnimo arbaa taariikhda keedin 24 bilili lama kun labaatan litan doraasina dorka fisan ka dhawaada warkamina doktor kalaada kabilaabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waliba uu markaasi isu qayb galay shirka isbahaysiga waa baarlamaanka dalalka Islaamka. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo waliba markaasi soo deeray magaalada Baku ee isu qayb gala kalfadhiga 20aad ee shirka midowga baarlamaanka dalalka xubno ee ururka iskaladooka Islaamka. Intiis heliis ku suganaa markaasi meelis ka suganayay waliba isu la kulamay ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Azerbaijan, isagoo sheegay in shirka isu gacan ku jeesi doono xoojinta midnimada dalalka Islaamka. Mas'uuliyiinta Azerbaijan markaasi dhiniyo hadhawaayeen booqashadiisiyona markaasi carabka adkeeya muhiimadda nabadda waliba dhammaadka colaadda gobolka. Shirkuun oo markaasi ku darar Boko 22 ilaa 25 Juun yaan markaasi waliba ku qayb galay in ku badan 400 oo markaasi ergo iyo markaasi ku shal darata in ku badan 40 dal oo markaasi xubno ku ururka midowga baarlamaanka Islaamka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Qatar waliba isuun markaasi isu diray Cumaan. Ra'iisul wasaaraha Qatar iyo waliba markaasi isu fiidnimadii Talaadada deeray magaalada Moscow si isu markaasi walada mas'uuliyiinta Cumaan wada hadallo ka saabsan xaaladda gobolka kuleedda safgarada cusub oo markaasi dhex maray Cumaan iyo waliba Iiraan la xiriir maraakiibta maraasi marin biyoodka Hormuz. Wasaaradda Umuuraha Banaanka Cumaan ayaana sheegtay in wasiirka umuuraha banaanka iyo markaasi isoo ka dhawaayay ra'iisul wasaaraha Qatar garoonka diyaarado ee Moscow. Lamada dhinacna la filay inay markaasi ay ku wada hadlaan xoojinta xiriirka lamada dal iyo waliba iskaaladowka shal duwan ee lamada dhinac. Booqashan waliba kabeega maasiyada Qatar iyo sii wada dorja dhexdhexaadinta indhaxa Iiraan iyo Mareykanka silindeer ee liis nabadeed oo markaasi warow. Sidoo kalena Cumaan iyo Iiraan yaan talaadadii ka heliyeen inay markaasi sameeyeen guddi wadajir oo markaasi sii wada wada hadallada ka saabsan maamulka mustaqbalka ee isdararka maraakiibta maraw marin biyoodka Hormuz. Warbixinta waliba sidoo kale ayaa sheegtay in ulxayka Mareykanka Donald Trump iyo waliba ulxayka Iiraan iyo markaasi 17 Juun si elektarooniga iyo ansaxeen safgarad la kafaday in la ka afjara colaadan dhexeyd lamada dal waana la kadira xillis nabadeed oo markaasi waarow.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi waliba iyana markaasay ciidanka badiya kabiirida markab dagaal oo markaasi cusub. Kuuriyada Waqooyi markaasi si rasmi ah ciidanka badan kabiirida markab dagaal oo cusub oo markaasi nooc burburiya, iyadana warbaahinta dowladda ay baaday sheegtay in markaasi qorshe la hubiyo ciidanka badda hubka nuclearka iyo sawaafsan qorshe lin markaasi dejiye indarara. Munaasabada la hirgeliyay markabkan dagaal markaasi yana talaadadii la qabaday dekada Nombo. Markabkan yana markaasi kulad in kubadan xalilsan oo markaasi tijaabo howlgale la ka sameeyay si rasmi ah markaasi ankabiiri ciidanka badda ee Kuuriyada Waqooyi. Kim iyana markaasi sidoo kale shaaciyay qorshayaal la ka dhiso markab kale oo markaasi burburiyaan oo la magacaabo Kan Kun iyo weliba sanado markaasi la hadaaro doona maraakiib dagaal oo markaasi istiraatiiji oo culus iyo dirow ilaa iyo 10,000 oo tan. Weliba intaas dareen xabsiga talada ahay is ogolaa dhismo saldhig cusub oo markaasi ciidamada badda ee si oo qaabila maraakiibta weyn weliba ciidanka badda ee markaasi siliin baraari.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, Geni waliba markaasay iyo bilowday siyaasad cusub oo markaasay la karoojiyo dhoofinta dahabka ceyrinka. Ulahayka Geniyeen markaasay isuna ka dhawaaqayniy la roojiyay dhoofinta dahabka ceyrinka saliin xooji sifayntii waliba ku shaqaynta gudaha dalka kor intii markaasay liin dhoofin. Go'aankiina markaasay la sheegay isu qasbow waa shirkado macdanteena iyo dahabka iyo anfar sameeyaan gudaha Geni meeliya si toos iyo dhoofi lahaayeen. Dowladda waliba ay sheegtay in shirkad kastoo sii wada doonto dhoofinta dahabka ceyrinka la markaasay baabado doona ruqsadda lakulnaqada doona ruqsadda, islamarkaasna la roojiyi doona heliisyada macdanta dahabka dalka, iyana la ku saaray, iyana la kawareeji doona warshada sifaynta iyo namiba la dhiso caasimada ee dalkaasi, taasoona qayb ka qorshe warshadeynta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, tahriibayaal iyo weliba meydad lagu helay dalka Libiya kuredoon oo la godontay. Wankiranta miko meyd oo markaasi tahriibayaal lagu helay xeebo magaalada waa Tabruuk ee bariga Libiya kureed markii doonye la dararan yahay markaasi ay ku qaramintay toddobaad ka hor, sidii markaasi shan ilaa caafimaad oo amniya. Tirada guud ee meydadka la heliyana markaasi daris ilaa 20 meelo tobanay kalena iyo markaasi la rumaysan yahay iyo weli badiyo kalluumeen doonta shilka galiyana markaasi la sheegay in wedi ku dhawaad 61 qof yadan 60 qof oo kaliya la badbaadiyey. Meydadka ayaan korintu mishan ayaan markaasi horey liin ku helay xeebo kale soo markaasi Tabruuk aan dhow xadka Masar kureed markii la helay 11 kale. Guud ahaan lisanikii barnaamijka Maraalan wartal kaladan coska sin daraysa ana sin saari waa Faadimada ninka marda hayti MK san haytay barnaamijka. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.